بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولو أننا أنه نزلنا هدان soo dejin lahayn إليهم kuwan xaggooda haddaanu u soo dejin lahayn oo dalbanaya xujooyinka iyo mucjizooyinka, almalaa'ikata malaa'ig haddaanu xaggooda u soo dejin lahayn, wa kallamahum almowta dadkii hore u dhintayna ay la hadli lahaayeen, wa xasharnaa aan soo shirin lahayn calayhim dushooda kulla shayin wax kasta aan dushooda ku soo shirinno, qubulan xaalo ay yihiin kuwaasi kuwo kafaalo qaada bisidqi nebiyillaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Moxamed inuu run sheegayana ay ka kafaalo qaadaan. Maa kaanuu ma ahaadeen kuwan kufaarta ah liyu'minuu inay rumaynayaan xaqa ma ahaadeen ilaa an yashaa'a allaahu ilaahay inuu doono iimaankooda mooye. Walaakina akharahum laakiin intooda badan yajhaluuna waa kuwo jaahil ah oo juhalo ah oo maqaadiirta ilaahay iyo wax walba ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu maamulo kuwo jaahilka ah. Aayaddani waxay daba socotaa xujooyinkii ay dalbanayeen kuwii kufaarta ah oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam ay ku xujeeyeen oo ay yidhaaheen ma waxyaalo mucjisooyin oo waaweyn ah haddaad noola iman lahayd waanu ku rumayn lahayd. Markaasaa mu'miniintiina arrinkaa xoogaa ay dhegta xoogaa u raariciyeen oo waxay yidhaaheen nimankan xujo maadaama ay dalbanayaan xujooyin bal maa la soo dejiyo, bal si maaragtaahay loo aftiro oo waxyaalahan ay ku marmarsoonayaan si marmarsimahoodaas looga baabi'iyo maa mucjisooyin loo soo dejiyo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidan uga jawaabay oo alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annanaa annagu nasalnaa haddaan soo dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata malaa'ig haddaan u soo dejin lahayn oo malaa'igta ay codsanayaan haddii loo soo dejiyo, malaa'igtaasoo markaa tilmaamaysa inuu Nebiyullaahi Maxamed uu run sheegayo sala allahu calayhi wasalam. Wa kallamahum almowta dadkii dhintayna ay iyaga la hadlaan oo amwaaddii hore u geeriyooday inta lasoo nooleeyo ay yidhaahaan Nebiyullaahi Maxamed runuu sheegaahay raaca ay yidhaahaan. Waxasharnaa aan soo shirinno, maxaa yeele iyagaa waxay dhihi jireen odayaashii hore u dhintay sida Qusay oo kale, Qusay binu Kilaab oo kale, odayaashaas haddii inta lasoo nooleeyo odayaashaasi ay yidhaahaan Nebiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisu waa run oo xaquu sheegaya raaca ayna yidhaahaan, waan rumaynaynaa Nebiyullaahi Maxamed. Ilaahay marka wuxuu inoo caddaynaa subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan inay tahay cinaad iyo madax adayg oo ay doonayaan xaqa inay ka hortagaan. Haddii sidan ay codsanayaan loo yeelo xataa ma rumaynayaan. Wa kallamahum xataa haddii ay la hadlaan almowta dadkii dhintay, dadkii hore u dhintay xataa hadday la hadlaan oo ay ku yidhaahaan Nebiyullaahi Maxamed waa xaq ee rumeeya sala allahu calayhi wasalam. Wa xasharnaa calayhim korkooda aanu ku soo shirinno kulla shayin wax walba haddaan u soo kulminno, qubulan xaal yihiin kuwaasi kuwo kafiilka ah oo ka kafaalo qaadaya bisidqi nebiyillaah nabiga ilaahay inuu run sheegayana kuwaasi ay kafaalo qaadaan. Waa malaa'igta iyo amwaadda, malaa'igtaas iyo dadkii dhintay oo lasoo nooleeyey hadday yidhaahaan annagaa ka kafiil ah inuu nebi Maxamed run sheegayo sala allahu calayhi wasalam, maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu inay rumaynayaan ilaa an yashaaa allah, ilaahay inuu la doono mooye subxaanahu wa tacaala ma rumaynayaan. Maxaa yeelay hadafka xujadaas markay shardi ka dhigayaan ulajeeddadu ma aha xujadu markay idiin timaado aada rumaysaan, laakiin waxa weeye waa mujarad ulcinaad, madaxadaygay ula jeedaan mooye kama aha xujadu markay idiin timaado aada rumaysaan. Marka ereygan qubulan waa jamcu qabiil, qabiila waxaa lagu jamciyey qubul, waa faciilkii oo lagu jamciyey ficil lagu jamciyey, sida rakiif Oo ruqf lagu jamciyey oo kale. Wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad maa lam yudaacaf ilaa cami dul alif wa fucalun jamcan lifuclatin curif wa naxwi kubraa walificlatin fical waqad yajii'u jamcuhu calaa fucal. Meesha Ibnu Maalik leey raximah allahu tacaala waa faciilka fucul lagu jamciyey, fucul qubulan bimacnaa markaas waxay noqonee kufalaa ama wukalaa xaalayihiin iyagoo wakiil ah oo ka kafaalo qaadaya inuu Nebiyullaahi Maxamed uu run sheegayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo qubulku uu ku yimaadaa oo jamcu qabiil ah bimacna alfawj, bimacna alfawj waaljamaaca. Marka waxay noqonee waxasharnaa calayhim aan ku soo shirino kulla shayin wax walba qubulan xaal ay yihiin kuwaasi kuwa jamaacaad ah, jamaaca jamaaca ay ugu markhaati furaan amwaaddii hore iyo malaa'igtii hore, jamaaca jamaaca inta ugu yimaadaan jamaaco walbaahi ay tiraaho Nebiyullaahi Maxamed runuu sheegi sala allahu calayh wasalam. Ma rumaynayaan, ma rumaynayaan, umana socdaan iimaan. Maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu inay rumaynayaan ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doono rumayntooda mooye, Ilaahay inuu iyaga la doono mooye. Waxa weeye xujadaas madaxadayg uunbay u dalbanayaan. Walaakina akharahum, laakiin intooda badan, yajhaluuna waa kuwo jaahiliin ah oo Ilaahay in awooddiisa wax walba ay ku jiraan ayay jaahil ka yihiin. Wakadaalika sidaasoo kale kamaa jacalnaa laka acdaa'an, sida adiga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam dad acdaa'a sida aan kuugu yeelnay oo kaa soo horjeeda oo ku dhibaya, sidaasoo kalean jacalnaa likulli nebiyin, nebi kasta waxaan u yeelnay caduwan, cadow waxaan uga dhignay shayaadiina alinsi waaljin, shayaadiinta insiga iyo jinniga ayaan sidaas nebi kasta cadow uga yeelnay. Waa tasliya, sabarsiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku sabarsiinayo, yacni dacwadan dhibka asaga loo geysanayo oo dadka acdaada ah, hadday tahay aflagaado, hadday tahay maaragtahay dhibaatooyin, hadday tahay jeesjees ay nabiga ku jeesjeesayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay cadowtinimada waa lagaaga horreeyey rusushii iyo ambiyadii hore, sidaasaa cadaawo aan ugu yeelnay oo dad acdaa ay uga hor iman jireen. Marka iska sabar waa jid yacni rusushii hore ay mari jireen, qof walba oo xaq sheegayana waa jid diyaar u ah. Maxaa yeelay waa sunnada Ilaahay kownkan. Kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey nidaam iyo sunan uu ku socdo. Nidaamka iyo sunanta uu ku socdo koonkan waxaa ka mid ah qof kasta oo xaq sheegaya inuu acdaa yeelanayo, acdaadaasoo ka hor imanaysa oo xaqiisa diidaysa oo isaga brobagando ka faafinaysa oo isaga cadaaweysanaysa. Waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hore u jeexay rusushii hore ilaa aakhiri zamaanna saasay ku soconay. Marka nabigeenna sabaraa laleeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wakadaalika sidaas kamaa jacalnaa laka acdaa'an, sida adiga acdaa'an kugu yeelnay ayaan jacalnaa likulli nebiyin, nebi kasta waxaan u yeelnay shayaadiina alinsi waljinidaasaa mafcuulkii hore aanu ka dhignay, mafcuulkii labaadna waxaanu ka dhignay caduwan. Jaar majruurka likulli nebiyina waan xaalaynaynaa. Wakadaalika kamaa jacalnaa laka acdaa'an, sida acdaa adiga aan kuugu yeelnay ayaan jacalnaa waxaan u yeelnay shayaadiina alinsi waaljin, shayaadiinka insiga iyo jinniga isugu jira ayaan caduwan ka yeelnay. Likulli nebiyin, nebi kasta xaal cadowgaasi uu sugnaaday, cadow kasta yacni likulli nebiyin, nebi kasta xaal cadowgaasi uu sugnaaday. Ulajeeddadu markaa waxay noqon shayaadiinta insi iyo jinni isugu jirtaa ayaa waxay cadaaweysan jireen rusushii hore oo adiga kaa horraysay. Marka adiguna dariiqii rusushii hore uunbaad ku joogtaahe ha la yaabin weeye haddii lagu cadaaweysto oo insi iyo jinni qaybo ka mida ay kaa hor yimaadaan, qaybo ka mida ay kaa hor yimaadaan. Yuuxii wuu waxyoodaa bacduhum, shayaadiinta insiga iyo jinniga qaarkood, ilaa bacdin qaarka kale wuxuu u waxyoodaa oo u sheegaa zukhrufa alqawli, hadalka midkiisa la qurxiyey oo muuqaalkiisa la qurxiyey. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi uu leeyahay shayaadiinta insiga iyo jinniga isugu jira markay ambiyada iyo dadka ahlulxaqa ay ka hor imaanayaan waxay isu sheegaan waxyaalo la qurxiyey oo shubahaada.
Muuqaalkooda kore waa laga qurxiyey, laakiin hoostooda waa been. Hoos markii loo daadego waa been. Maxaa yeele waxyaalaha ay isu sheegi jireen oo markaa xaqa ay uga hor iman jireen waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen masalan markii neefka la qalo oo magaca Ilaahay lagu qalo, waxay dhihi jireen waa xaaraan oo ma cunayno annagu. Hadduu baktiyo oon la qalin oo iska baktiyana waxay dhihi jireen waa xalaal. Oo markii la yidhaha maxaad waxaa ula jeedaan, waxay leeyihiin wixii Ilaahay uu dilay oo awood Ilaahay uu ku dilay kaasaaba fiican oo xalaal ah, wixii annagu aan dilnay kaas waaba baktiba oo gacanteenna aan ku dilnay. Marka waa hadal la sharaxay, waxaa la yidhaha safsada, la yidhaha safsada, yacni xagga mandiqa waxaa loo yaqaan safsada, yacni waa ilbaasu albaatil bisuurati alxaq, baatilkiioo muuqaal xaq loo ekaysiiyo. Marka iyagu waxay leeyihiin muslimiinta markay ku dacninayaan ay ku durayaan waxay leeyihiin war adinku wixii mididiinna aad ku gowracdeen waa xalaalaad tihiin, wixii Ilaahay awooddiisa uu ku dilana waxaad tidhahdeen waa bakti. Marka diintiinna maxay tahay? Ma Ilaahay aad yasaysaanay leeyihiin, oo wixii Ilaahay awooddiisa uu ku dilay ayaad dhahdeen waa bakti, annagu waxaan dilana waxaad leedihin waa xalaal. Marka waxaasay isu sheegaan waa safsadadaas oo baadilkii oo loo labisaayo labiskii xaq loo yeelayo si uu u qurxoonaado baadilku, marka muuqaalka uu u qurxoonaado. Hadallo noocaas oo kale isku sheeg sheegi jireen zukhruf ah. Marka zukhrufka saas wey, waa wax muuqaalkiisa kore aad isleedahay cajaa'ibuu leeyahay, wuu qurxoon yahay, hoos markaad ka fiirisidna waa wax baadil ah oo waxba ka jirin markaad hoos ka fiirisid. Marka zukhrufalqowlka waxaa lagu mithaaliyaa, waxaa la yidhaha waa kalkaniif almubayad, kalkaniif almubayad, yacni waxaa weeye waa boosaneer oo kale oo korka laga mariyey dahab iyo sharaxaad qurxoon, hoos haddii loo qodana waa laga kala carabi. Boosaneerka haddii kor laga mariyo dahab laga mariyo oo sidaas loo sharxo loo qurxiyo, korkii waa ka qurxoon yahay, dadku waxay isleeyihin waxaan cajaa'ib badana, laakiin markii la dumiyo oo la qodana waa laga kala carabi. Marka kaasoo kale weeye safsadada ama zukhruf alqowl. Zukhruf alqowl saas ula jeedaa. Yuuxii wuu waxyoodaa. Waxyigan waxaa loola jeedaa bimacna alwaswasa, waswaasaa loola jeedaa. Waxyigii ambiyada oo sharciga ahaa oo Jibriil uu rasuusha u imaanayey taa loolama jeeda, waxaa loola jeedaa waxyi bimacna alwaswasa. Maxaa yeele waxyigaa wuxuu ku yimaadaa macaani fara badan. Waxaa ka mid ah macaanidiisa bimacna alwaswasa, waxaa ka mid ah bimacna alilhaam, oo qofka in qalbiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax iga ilhaamiyo. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Rabbigaa wuxuu u waxyooday shinnidii, shinnidiyaa loo waxyooday. Dee shinni waa xayawaan caadiya, waxaa loo waxyooday waxaa loola jeedaa bimacna alilhaam wa alilqaa. Shinnidiyaa waxaa lagu ilhaamiyey an ittakhidii min aljibaali buyuuta, buuraha waxaa la yidhi waxaad ka samaysataa guryo ee malabka markaa ka samee. Marka waxyiga isaga wuxuu ku yimaadaa ilhaam, halkana wuxuu ku yimid bimacna alwaswasa. Yuuxii way waswaasiyaan bacduhum qaarkood shayaadiinta insiga iyo jinnigu ilaa bacdin qaarka kale way waswaasiyaan. Maxay ku waswaasiyaan? Zukhrufa alqowli, hadal oo la qurxiyey muuqaalkiisa ay ku waswaasinayaan, oo qaab suuradii yacni xaqa loo yeelay, hoosna markii la fiiriyana uu ka yahay wax yacni baadil ah oo diinta islaamku ay xarimtay uu hoos uu ka yahay. Yuuxii wuu waswaasiyaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey. Maxay sidaa u waswaasinayaan? Guruuran liajli guruur, dagid darteed, dagid ama sirid ay sirayaan. Hadalkan waxay u sharaxayaan baadilkii labis fiican ayay u labisayaan si loogu sirmo, si loogu sirmo oo baadilkii lagu dagmo. Guruuran liajli guruurin, dagmid iyo ku sirmid darteed ay hadalkii u qurxinayaan. Waana sidaas, waxa weeye qof walba, qofku hadduu baadil wato, yacni ma dhahayo anigu baadilaan wataa, aniga waxaan wataa wax xaaraam ah, wax Ilaahay ugu caroonayaan wataa, ma ku dhahayo. Laakiin baadilkiisii uu quruxsanaa si marka dariiq wuxuu u samaynaa dadku ay ku qaadan karaan oo macaan oo macaanina wuu qurxinaa, hadallo macmacaan oo siiqooyin wanaagsan uu ka cabiraa oo dadkii ka gadmi kara. Markaa dadkii siiqooyin ka gadmi kara iyo hadallo macaan oo dadkii dhegahoodu ay qaadan karaan ayuu baadilkii uu muuqaalkiisii uu qofkii siinaa. Sidaasuu marka baadilkii uu ku faafi oo dadkii dhexdoodii uu uga faafi. Waa sidii yani shaydaanku yidhi oo kale, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa.
Nabiyullaahi Aadam uu yidhi markaasu wuxuu yidhi ma ku tusaa geed magaceeda la yidhaaho shajaratu lkhuld, geed lagu waaro ma ku tusaa? Wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan dhammaanayn ma ku tusaa? Marka shajaratu nahyi ahayd magaceedu ama shajaratu taxriim, markaas wuxuu u bedelay yacni shajaratu lkhuld iyo mulki laa yabla, boqortooyaa la yidhaho yidhi qofkii dhadhamisa boqortooye ka heli. Marka hadalkaas oo kale weeye zukhrufalqowlku. Zukhrufalqowl waa ereyada noocaas oo kale ah. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maa facaluu ma sameeyeen hu aliixaa, waxyinimadaas oo waswaaska loola jeedo, waswaasintaas iyo waxaas ma sameeyeen haddii Rabbigaa uu doonayo. Ee fadarhum isaga tag kuwa sidaas waswaaska iyo baadilka isugu sheegaya isaga tag. Wamaa ayoladiina ka tag yaftaruuna ay been abuuranayaan, iyaga iyo waxay been abuuranayaan oo dhan isaga tag ayaa nabigeena lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yacni iyagaa midhahooda guran doona. Walitasqaa iyo inay dheg raariciyaan ayay sidaa beenta isugu waxyoonayaan, beentaas la sharxay oo la qurxiyey waxay sidaa isugu sheegayaan. Walitasqaa inay u dheg raariciso ilayhi ilaa zukhrufa alqowl, hadalkaas oo baadilkaah oo la sharaxay si ay ugu dheg raariciyaan af'idatu aladiina kuwii laabahoodii ama kuwii quluubtoodii si ay ugu dheg raariciyaan laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, kuwii aakhire aan rumaysnayn hadallada noocaas oo kale ah oo korka laga qurqurxiyey oo beenta ah way jecelyihin oo u dheg raaricinayaan. Waaba runay leeyihiin, wax waa run ayay leeyihiin. Marka walitasqaa waxay ku cadfan tahay guruuran, guruurantaasay ku cadfan tahay oo mafcuul liajlihi ah, oo markaa waxay ka dhigan tahay yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, qaarkood qaarka kale waxay ku waswaasiyaan hadallo la sharxay oo la qurxiyey, guruuran liajli guruurin, iyo walitasqaa walisaqwi af'idati aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Masdarku wuxuu ku imaanaa saqwi oo facli ah, iyo walisaqwi af'idati aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn quluubtoodu inay u leexato guruuran iyo walisaqwi. Yacni laba ulajeedo wey ay ka leeyihiin. Waxay ka leeyihiin dadka inay ku khayaanaan oo ay ku dagaan kow, iyo dadka qalbigoodu daciifka yahay inuu taageero waswaaskaas baadilka ah oo u leexdo uu is yidhaaho alla inay hadal fiican weeye taageer inuu yidhaaho. Labadaas muraaday ka leeyihiin. Marka mafcuul liajligii hore waa la nasbiyey, maxaa yeele isagu shuruuddii mafcuul liajlihi ayuu dhammaantiis oofsaday, laakiin walitasqaa waxaa laanta loo geliyey ficilkan oo markaas waxa laga dhalaalinayo uu yahay mafcuul liajlihiga, laanta isaga waxaa loo geliyey waxaa weeye shuruuddii uusan oofsan. Maxaa yeelay mafcuul liajlihigan dambe oo walitasqaa faacilkiisu waa af'ida, af'ida wey faacilkiisu. Marka guruuran faacilkiisii iyo walitasqaa faacilkiisii ma midaysna, laba faaciloo kala duwan wey. Haddii laba faacilo marka kala duwan uu yahay, waxaa markaas waajib noqonaysa in markaa midka dambe la hoos dhigo, laam iyo wixii la mida in lagu hoos dhigo ayaa waajib noqonaysa. Walitasqaa iyo walisaqwi af'idati aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn quluubtoodu inay u leexato. Walitasqaa inay u dheg raariciso ay u leexato ilayhi ilaa zukhrufi alqowl, hadalkaas la sharaxay oo la qurxiyey, af'idatu aladiina kuwii quluubtoodu inay u leexato laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn. Saasay ka rabaan, hadafkoodu waa saas. Dan saddexaadna way ka leeyihiinoo waliyardow inay raalli noqdaan kuwa aan ilaahay rumaysnayn iyo aakhiro hu zukhrufalqowlkaas, hadalkaas inay ku qancaan oo ku raalli noqdaan. Waa saddex. Tan afraad waxaa weeye iyo waliyaqtarifuu in ay gurubsadaan, bimacnaa liyaktasibuu in ay gurubsadaan maa shay ay gurubsadaan hum iyagu muqtarifuuna ay gurubsanayaan oo min albaadili ah, iyo inay baadilkooda isaga socdaan oysan ka soo laaban. Saasay hadallada beenta isugu qurxiyaan oo hadallada beenta ay isugu sheegaan. Waa afar arrimood marka waxa shayaadiinta insiga iyo jinniga shubuhaadka baadilka ay u sheegayaan, afar arrimood weeye: in lagu sirmo dadka aan aakhiro rumaysnayn quluubtoodu in ay u leexato, in hadalkan lagu qanco laga raalli noqdo, iyo in baadilka lagu sii socdo oo laga soo leexanba. Maxaa baadilkii haddii la qurxiyey oo lagu sii socona.
Baadilka haddii muuqaal iyo suurad fiican loo yeelay waa lagu sii soconaa, laga jeegsan maayo. Afartaas arrimood ayay ka leeyihiin marka ay samaynayaan waswasada iyo zukhruf alqowl. Afa hayra Allaahi, Ilaahay hayrkiis miya, abtagii aan dalbaa? Waa yaabe. Xakaman, xaakiman xaal uu yahay Ilaahay kayrkiis mid xaakima wax xukminaya. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi, waxaad ku tidhaahaa, war ma Ilaahay kayrkiisaan xugun u raadsadaa oo Ilaahay kayrkiis miyaan xugun u doonannaa? Maxaa yeelay iyagu shayaadiinta insiga iyo jinniga oo baadilka u qurxinaya ayay xukunkii u dhiibteen. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacala, waxaad ku tidhaahaa, afa hayra Allaahi, Ilaahay kayrkiis miyaa, abtaqii aan dalbaa? War ma Ilaahay kayrkiisaan dalbaa xakaman, xaakiman xaal uu yahay mid xukumaya? Ma Ilaahay kayrkiisaan xaakim ka dhigtaa? Ama cagsina waad icraabi kartaa. Hadda hayradaasna waxaan icraabnay mafcuulkii abtaqii, xakamanna waan xaalayn. Cagsina icraabka waad icraabi kartaa inaad tiraahid, abtaqii ma waxaan raadiyaa xakaman, xaakim miyaan raadiyaa? Afa abtaqii ma waxaan raadiyaa xakaman, xaakim, hayrallaahi, Ilaahay kayrkiisa xaal xaakimkaas uu yahay? Maxaakim Ilaahay kayrkiisaan hadda raadiyaa? Waa laba icraabo isku cagsi ah, labada way bannaan yihiin. Walxaal miyaan Ilaahay kayrkiisa xaakim ka dhigtaa, huwa Ilaahay alladii allihii uu yahay anzala ilaykum xaggiinna alkitaaba, kitaabka u soo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kitaabkaasi mid la kala bixbixiyey oo la kala saaray. Oo yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaad ku tidhaahaa, ma Ilaahay kayrkiisaan xaakim ka dhigtaa isagoo Ilaahay kitaabkii idiin soo dejiyey? Oo hadda markaad Ilaahay kayrkiisa xaakim ka dhiganaysaan ma aha xaqiiyaan fahmi weynay, waxbaa mugdi nooga jira ma aha, waa laydin caddeeyey, wax walba waa la iftiimiyey. Waaladiina kuwii aataynaahumulkitaaba, kitaabka aan siinay, yaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu kitaabku munazalun inuu yahay mid la soo dejiyey min rabbika, xagga Rabbigaa in laga soo dejiyey waa ogsoon yihiin, bilxaqina lagu soo dejiyey, oo munazalun ku tacalluji in xaq lagu soo dejiyey way ogsoon yihiin. Ama bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay, xaq xaal kitaabkaas Ilaahay uu ku dheehan yahay in la soo dejiye, asagoo xaq ku dheehan in la soo dejiyena way ogsoon yihiin. Ee waxay yacni u inkirayaan waa madax adayg, madax adaygay u inkirayaan. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, dadka shakisan oo arrinkaa ku shakisan ha ahaanin. Maxaa yeelay dadkan way og yihiin xaqii waa loo caddeeyey, qur'aanku inuu xaq yahay way og yihiin, laakiin madax adaygay uga leexanayaan. Sidaas awgeed watammat waxaa taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii way taam noqotay. Kelimatu waxaa loola jeedaa qur'aanka. Qur'aankii wax walba wuu dhammaystiray. Sidqan min sidqin, run ahaan ayaa kelimada Rabbigaa u taam noqotay. Wa cadlan min cadlin, cadaalad ahaanna kelimada Rabbigaa way u taam noqotay. Qur'aanka wuxuu dhammaystiray cadaalad iyo run isagay ku dhammaatay, meel kaloo laga raadin karo mama jirto. Run haddii la yidhaaho iyo cadaalad haddii la yidhaaho, kelimaadka Ilaahay oo loola jeedo qur'aanka ayay ku dhammaystiran yihiin, meel kale loo raadin maayo. Marka hadday iyagu meelo kale baadil ah run iyo cadaalad ay ka raadsanayaan, iyagaa ku khasaaraya. Wa tammat way taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, sidqan min sidqin, run ahaan, iyo wa cadlan min cadlin, cadaalad ahaanay u taam noqotay. Laa mubaddila, wax bedeli karaana ma jiraan, likelimaatihi, Ilaahay erayadiisa oo qur'aanka loola jeedo cid bedeli kartaahi ma jirto. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, alla maqlayo weeyo, dadku waxyaalaha ay ku hadlayaan oo baadilka iyo xaqa ah Ilaahay wuu dhegaysan. Alcaliimu, alla ku cilmina weeye, axwaasha addoommadiisana og. Wain tudic, haddaad addeecdid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, akhara man, duul kuwa ugu badan haddaad addeecdid, duulkaasoo fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiili illah, jidka Ilaahay way kaa luminayaan. Yacnii hadalkan wuxuu ku socdaa waxay nabigana dhihi jireen sala allahu calayhi wasalam, adiga haddii aad xaq sheegayso maa dadka aqlabiyaddiisa ku raacaanay dhihi jireen. Aqlabiyadda dadka inta badan may ku raacaan oo waxa ku beeniye may noqdaan dad yar oo fara ku tiris.
Maadaama dad yar adiga ay ku raacsan yihiin, taasi waxay yidhahdeen waxay daliil u tahay waxa aad la timid inaysan xaq ahayn. Ilaah ayaa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: wain tudic, haddaad addeecdid, akhara man, duul kuwa ugu badan, duulkaasoo fil ardi, ardada ku sugan, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiili illah, jidka ilaahay kaa luminayaan. Maxaa yeelay in yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala maahana wax kale ma raacayaan. Wa in hum, iyagu ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwo wax malaynayo, wax qiyaasaya maye, wax kale ma aha. Diintooda dhan qiyaas iyo malo ayay ku dhisantay. Kharsiga waxaa la yidhaha yacni alkadibu fi lqiyaas, qofku intuu wax qiyaaso haddana qiyaaskii uu ka been sheego. Qutila alkharaasuun oo kale, bimacna alkadaabuun, kuwa qiyaaskooda ka been sheega lacnada ilaahay ku dilay subxaanahu wa tacala, waa la lacnaday. Marka kharaasuun iyo yakhrusuun waa bimacnan, labadooda waxaa laga soo qaatay min alkharsi. Kharsi asalkiisu wuxuu ahaa fulaanun kharasa thimaar ama fulaanun kharasa annakhla, hebel wuxuu xisaabiyey oo u qiyaasay beertii geetimireedkii. Waxaa la yidhaha kharsu thimaar. Ninaa yacni beerta dhinacaasuu ka soo istaagi, waa qiyaasa, wuxuu leeyahay beertan waxay dhalee 10 kintaal. Waxaa la yidhaha kharsi, waa qiyaas. Qiyaaskaas marka haddii yahay wax indhahaagu ay qaban karaan, indhuhu waxay qaban karaan hadduu yahay waa mamduux. Laakiin waxyaalo maskaxdaada ka maqan ee macnawiyaada haddii kharsigu yahay waa madmuum. Walidaalika waxay yidhaahaan culimmada mandiqa, waxay yidhaahaan alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux waalkharsu fi lmacquulaati mamduum madmuum. Waxyaalaha aad arkayso in la qiyaaso waa sax, way fiicanta. Maxaa yeele kharsiga waa yacni zakadaaba ku dhisanoo qofku zakada markuu soo dhow yahay imaamku waxaa la yidhaha wuxuu u diraa beeraha nin khaaris uu u diraa, kharaas ah oo soo qiyaas, beertan waxay dhalee 10 kintaal, tan waxay dhalee 100 kintaal. Kharsigaas wuu fiican yahay. Marka waxaa la yidhaha alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux, waxyaalaha maxsuusaadka in la qiyaaso way fiicanta, waa la isku ammaana. Waalkharsu fi lmacquulaat madmuum. Laakiin wax caqliyoon loo jeedin in qiyaas laga bixiyo arrimaha aakhiro oo kale, sida kuwan wax qiyaasaya oo kale, kaas waa madmuum, wuu xun yahay. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Wa in hum maahum, iyagu ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwa qiyaas beena samaynaya mooye. Qiyaas beenay samaynaya, yani waa been sheegayaan, waa beenayaal, beenaalayaal. Ina rabbaka, Rabbigaa, nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, huwa Rabbigaa aclamu, mid ku cilmi badan wey. Man ruuxuu ku cilmi badan yahay, ruuxaasoo yadilu luma, can sabiilihi, jidka Ilaahay wixii ka luma Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa Ilaahayna aclamu, wuxuu ku ogaansho badan yahay, bilmuhtadiina, inta hanuunsanna Ilahay waa ogyahay. Ilahay waa u kala xisaabantahay subxaana wa tacaala. Marka aqlabiyadooda waxba yaysan maaragtaa ku dagin. Aqlabiyad maxaa yeele xaqa laguma qiyaaso aqaliyaad iyo aqlabiya qiyaas ma aha. Qiyaaska waxaa weeye waxa qofka xaqa inuu raadiyo, xaqana uu raaco. Laakiin aqlabiyad haddii la yidhaha waxa lagu qiyaaso, maanta hadda xilligan aan joogno oo kale waxa badan gaalada badan dadka muslimiinta, laba laab iyo saddex laab. Madhabka la yidhaha katholiga keliya, hal madhab oo madaahibta gaalada ka mid a ayaa muslimiinta wuxuu ugu laalaabmaa saddex goor, saddex goor ugu laabmi karaa. Marka waxaa weye haddii la yidhaha aqlabiyad waxa lagu raaco, haddii la yidhaha waxaa imaanaysa in mar walbaba yacni dabayshu meeshay u badan tahay qofku uu iska aado. Walidaalika taas Ilaahay wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Waxay dhihi jireen culimmada salafka, waxaa la yidhaha ittabic dariiqa alxaq walaa yaduruka qilatu saalikiin. Jidka xaqa adigu raac, jidkaas inta maraysa yaraantooda waxba kaa dhibi mayso. Xaqiiba yani haddaadba haleeshay, ittabic dariiqa alxaq walaa yaduruka qilatu saalikiin, jidka xaqaa adigu iska mar, dadka jidkaa kugula socda yaraantoodu markaa waxba kaa dhibi mayso. Yarow keligaaba aad noqotay haddaad doontid, xaqiiba haddaad waafaqsan tahay adigaa badan, macna ahaan adigaa u badan xagga muuqaalka iyo xagga ashbaaxda, iyagu ha u badnaadaan dadka ahlulbaatilka, keligaa haddii aad tahay adigaa badan. Aqlabiyadda macnuwiyaadkaasaa lagu qiyaasay xagga xaqa raacidiisa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.